Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran janaalkayga, waxaan ka codsanayaa marka hore inaad janaalka subscribe ii saartaan haddii aad igu cusub tihiin. Haddii aad hore ila joogteenna, muuqaalka like ii saar, asxaabtiinana iigu share gareeya. Ka waran Ramadaanka siduu u dhashay? Maanta 10 buu noo yahay. Siduu u dhashay ma aanan sameynin canjeelo, ma dubin, waaba u xiisay dubisteeda, inkastoo nacbaa cunisteeda, aanan saas yacni u jeclayn inaan subax walba canjeelo cuno ama maxay soonka maba jecliba horta. Marka canjeeladan waa maalintii ugu dambeysay ee quraac la cunayay, oo maalintii soonka ku horeysay quraacdii aan sameeyay bay ahayd. Marka waa wuu iskaga yaalay fiidiyowga, fiidiyo kaleeta iska soo gashanay, fiidiyoyaal badan oo ka dambeeyay baa soo geliyay, laakiin maxay ahayd, muuqaalkan wuu iska yaalay, meel buu iska yaalay. Waxa isdhahay markasta, waxa isdhahay maxay ahayd, mar kaleeta baa cod saaraysa. Marka caawa ii suurta gashay inaan cod saaro. Sida hore idinku sheegana, cod saarista dee way igu maxay ahayd adag tahay. Ilaaha ii fududeeyo. Maxay ahayd, waqtiga ii saamixi waaye marmar inaan cod saaro fiidiyoyaasha. Marka canjeeladan waa iska duwanayda. Canjeelo waxay ahayd habeenkii aan sii qastay, dhanaan saasana ma laha. Aniga canjeelo marka qasaayo weelka waaba dhaqaa, furkaa yarka oo lagu dubo baan wax yar oo qamiir ku reebtaa. Maxay ahayd, waan qasaa habeenkii, waan sii qastaa, laakiin dhanaan dhan ma lahan. Canjeelada dhanaanka ah wey wax dadka laabjeex iyo waxaas ku kicisa oo habeenkii qamiirta oo weelkeeda maalin kasta ee lagu dubo. Aniga sida caadiga ah maalin kasta canjeelo inaad dubo ma jecli, ama rooti ama mushaari ama waxyaabo kaleeto baan maxay ahayd ku qurquraacdaa. Maalin maalin dhif ah, asbuuciiba laba mar baa laga yaabaa inaan canjeelo dubo. Marka canjeeladaas yacni saasaan usii qastay habeenkii, xabad ukuna, hal qaado sokor iyo wax yar oo milix ah ku qasaa bes. Suugadana waxa aan ku cunayayna waxaan kasoo sameeyay basal iyo laba barbarooni kala duwan iyo weliba saddex barbarooni kalar, saddex kalar buu ahaa barbarooni, laakiin waa isku mid, waa isku dhadhan, waa isku caraf, kaliya kalar unbay soo kordhinaya, wax kalarkaas uu soo kordhinayo kaleeto ma jirto. Fitamiinaad baana laga helaa maxay ahayd, barbarooniyaasha fitamiinaad badan baa ku jira. Basashii iyo barbarooniyaashii waxoogaa isku shiilay, wax yar oo kaarota ah kusoo darsaday, xabad qasac oo kalluunka ah, kalluunka qasaca baan kusoo furay, xabada qasaca kalluunka qasaca baan kusoo darsaday. Saliidan waa kasoo miiray because saliid yar oo caadi aan ku shiishay qudaarta. Marka labada saliidood ba haddaan ku daro, wax wada saliid miiran iga noqonaya. Aniga saliidda badan ma jecli, markaaba arkaba saliidda baaba maxay ahayd bogga la iga qabanaya, saliidda araggeedaaba necbahay, wax cunto saliid badan ma jecli. Marka ani haddaa cuntada iskayga u samaysanayo, saliid la'aan baaba ka dhigaaba, wax yariis oo yacni digsigiisa kaaga dhigin ah baa ku daraa. Marka intaas saa iskugu soo walwalaaqday. Waa kalluunka caadiga ahaa qasaca, kalluun caadigana waa ku samaysan kartaa, chicken baa ku samaysan kartaa, hilib caadi suqaar aa ku samaysan kartaa, waxaa rabtid. Marka aniga intaas iskaga samaystay, waxaan kusoo darsaday spices yar yar oo cusbo iyo filfil, wax badan kuma dardarin. Filfisha markasta inay cuntadeeda ku jirto baa jeclahay, dhadhankeeda iyo carafteeda jecelahay. Marka markasta inay cuntada igu jirtaa aan jecelahay, marka oo kasoo dhadhamiso filfishaas iyo cusbada yartaa. Kalluunkana asaga flavor gooniya leh, haddii xawaajiyaal iyo waxyaabo kaleeto badan aa ku dartid, caraftiisi baa ka tegaysa, soo maaha? Wixii aa ku dartay caraftiisa uu yeelanaya. Marka si aysan caraf kaleeto iigu yeelanin, filfil iyo cusbo bis aa kusoo darsaday, qajaar yar baa kusoo darsaday, dabka waa ka damiyey. Qajaarkana caadi uma shiilaayo, markaan dabka damiyey baan ku daray. Oo ma asaga dee dab maba doonaba, haddaa karisid iyo haddaa sidiisa ku cuntid waa isku mid, sidiisuuna ku fiican yahay oo maxay fitamiinaad badan laga helaa. Wax hadda meesha ku jira dhan waa fitamiin iyo borotiin, qof kasta cuni kara, qof iscaateynaya iyo maxay ahayd ciyaalka iyo qof kasta dee wuu cuni karaa. Waana wax afurka iyo quraacda ku fiican. Marba rabaa inaan afurka samaysto. Hadda 10kii beri horena dhaaftay. Fiidiyowga inaan isla beri soo geliyo baan rajeynaya, maadaama kuwa kaleeto aysan weli cod ii saarnayn. Fiidiyoyaal kaleeto badan oo hore oo waxaa jirta aan cod saarin oo codadkiiba aan weli yacni marka fiidiyowga markaa cod saartid unbaa soo gudbin kartaa, soo maaha?
Music haddii la saaran dee wixii cunto, maadaama cunto la karinayo, cuntada in la sharaxo oo dadka loo sheego qaabka u sameysay baa fiican. Marka dhinacna canjeelada kasoo dubanayay, dhinacna maxay waxaasan ka karsanayay. Canjeelada intaysan iga dhammaan baan rabay inaan ku dul ku dardaro wixii aan soo diyaarsaday. Cheese baan qayb ku daray, qaybna qudaarta bis aan ku darsanay. Cheese-ka maadaama uu dufan iyo maxay ahayd waa sidii caanihii oo kaleeto, caano isku jira oon dufankii laga bixinin oo maxay ahayd dufankii fadhiyo weeye. Aduu waa subagii caanihii isku jira weli weeye. Marka in la badsado iyo in maalin kasta la cuno iyo waxaas ma fiicna. Waa iska yareynaa, laakiin ilmaha way jecel yihiin. Markasta waxay ku leeyihiin pizza na sii, pizza noo samee. Hadda canjeelada markaa sameynayay pizza ba la iga dalbada, ka waran. Waa mina subax baa pizza sameyn karaa, anu ma cadaan baa ahay? Marka canjeeladaas u dhexgeliyo, waxaa dhahaa pizza idin hayaa, kaalaya. Marka saasaan u dhexgeliyay. Kuwa qaarna canjeelada iyadoo dabka saaran oo dhinacii hoose markay saaid uga bislaato, hadda tan oo kaleeto dhinaca saaid baa uga guduudatay dhinaca hoose. Cheese-kana suu isku jiijiidaa baa arkaysaa. Kuwa qaarna iyadoo birta weli ku dhagan baan dee maxay ahayd aan dusha ka saaro. Qudaarta yareed baa hadda saas u saaraya. Sida fiidiyowgaagan ba aad ka aragtiin, fiidiyoyaashu way kala yaryar yihiin, waa si yaryar baa yacni u duubaa soo maa, wax yar baa duubaa, maxay waa ka jaraa. Haddaa dhaho wixii oo dhan baa duubaya maanta inta kamarada shito halkaa iska dhigo, dee hal saac buu gaarayaa video, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo. Marka si aan usoo kokoobo wax yar u duubayay. Birta markaa saa uga fujiyo, labada dhinac aan isku rogo canjeelada, aan dhinac kaleeto uga soo rogo, bes saas isugu laabaya, halka qof kasta xabadiisa canjeelada aan saxankiisa u saarayay. Ilmaha pizza u haystaan, pizza nala siiyey, pizza naloo sameeyey bay iska dhaadhicinayaan. Anigana maxay ahayd waxaan isdhahay dee maxay ahayd maalin kasta maraq iyo shaax iyo iyaga kuwa shaax leh bay jecel yihiin, kuwa canjeelo shaax leh bay jecel yihiin. Waxaan is iri bal uga bedel. Marka canjeeladiiba un baan sidii pizzadii oo kaleeto usoo sameeyey. Qudaarta bisana waa ku cuni kartaa oo maxay ahayd aniga intaa digsiga ku reebtay wax yar baaban canjeeladeeda xabadeeda canjeelada ku cunay. Marka saddex xabo afar xabo camal baa saas ugu sameeyey oon dhexda aan ka gelgeliyey. Inta kaletana oo digsiga inta yarada ku hartayna anaa ku cunay. Muuqaalka haddii halkaa aan soo gaartay, sharaf iyo karaama aad leedahay. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, asxaabtaadana iigu share garaysid. Muuqaalo badan baa hayaa si aan usoo gudbiyo, igu dhiirigeliya, garab igu siiya sida meeshaan rabo aan u gaari lahaa. YouTube-ku wax sahlan ma ahan in wax la duubo, in maxay ahayd lasoo edit gareeyo, in cod la saaro. Qofkii markaas ku guda jiro unbaa dareemi kara ama qof hore usoo sameeyey. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta iigu badisaan iyo share-ta. Labada xabo canjeelana saas isugu soo gembiyey. Canjeelada dhan intaan saa ugu kala balbalaariyey, qudaartii iyo maxay ahayd cheese-kii wixii aan ku dardarayay intaan saa ugu kala balbalaariyey baa xabad kaleeto kusoo kor gembiyey. Bes waana ka qaaday. Muuqaalkaygana waa gabagabo. Waxaan idinka codsanayaa inaad meel fog ii gaarsiisaan muuqaalada. Markasta oo qof igu soo biiro waa markastoo aan kusii dhiiranayo inaa maxay ahayd aan wax video aan soo duubo. Marka maanta waxa u baahana kaliya waa inaa shuruudahaas dhaafo. Shuruudaha haddaa dhaafo, insha Allah dadka iyaga iska imaan doona, inta ka dambeysa waa u sabri doonaa, waa iska sugaynaa. Laakiin shuruudaha waqti baa lagu qabtay, waqtigaas waa inaad dhaaftid. Waqtigaas waa inaad ku dhaaftid. Hadduu ku dhaafana dee maxay haddana intii oo kale waqti kaleeta lagu soo qabanayo. Allahumma salli calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay ducada naga aqbal dhammaanteena. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, Ramadaanka fadligiisa Ilaahay hana siiyo. Tobankii hore caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo ku dhamaysanay. Ilaahay tobanka ugu dambeeyana sidaas oo kaleeta hanagu gaarsiiyo. Kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay naga dhigo dhammaanteena. Ducada ugu badan ee Nabiga sallallahu alayhi wasallam uu ku duceysan jiray bisha Ramadaan dhexdeeda waa Allahumma innaka cafuwun kariimun tuxibbul cafwa fa'fu cannii, oo macnaheedu yahay Ilaahay waxaa tahay adigu mid cafis badan oo jecel inuu cafiyo addoommadiisa, mid cafis badan oo weyn oo Allahu kariim, Alla weyn waaye oo cafis badan oo jecel inuu addoommadiisa cafiyo. Ilaahay i cafi. Waa ducada ugu fadliga badan ee bisha Ramadaan dhexdeeda lagu duceysto. Tobanka u horeeya ilaa tobanka u dambeeya isku si baa ugu duceysan kartaa. Marka muuqaalkaygu waa gabagabo. Ilaah nagu anfaco ducooyinka iyo Acmaasha wanaagsan aan sameynayna Ilaah naga aqbalo, bisha Ramadaanna fadligeeda Ilaah na siiyo. Waxaan idinka rajeynayaa oo idinka codsanayaa inaad meel fog ii gaarsiisaan muuqaalada. Asxaabtiina oo dhan iigu share gareeya, 5 qof, 10 qof, 15, 20, intaa rabtid iigu share garee. Jazaaka Allahu khayrkum.